Arkay ee booliiska oo meesha taataagan arkay nimanka booliiska gaawo ee gawaarida booliiska oo meesha taataaganaa arkay, wiilkiina la dhahayo ambulance markaas lagu qaaday waa arkay.
Si fiican.
Intaasaa arkay aniga marka repostaan dhahay.
Si fiican.
Markii ayada jugta ku dhufata, asagana gacanta u dhaafay miya?
Intaa aragti intaas.
Asagana jug kale uu gaarsiiyey.
Madaxa iyada xataa jugaa gaarto laano madaxay ka duubneed iyada xataa.
Ayada xataa madaxay ka duubneed,
Haa, madaxa mara cad ugu wax cad uga duubneed taashad.
Adkaata waa fogaatay. War share garee, share garee, cadeemo
Taashadaa ku duubneed.
Okay, marka maxaa loo xiray marka jugi ayadaa gacanta kaga horreysay leenahay, qofka gacanta horeeya ayadaa
badan lahaa, share garee.
Ee, isaga tacbaan uu ahaa, isaga ambulance lagu qaaday, ayada way fadhisay.
gardarneeda, maxaa loo xiray?
Isaga markii la qaaday xataa oo ambulance dhaqaaqay, ayada booliiska taagnaa, way fadhisay, dhulkay fadhisay, meelay ku fadhisay yaa dhagax miyaa
Ninka tabcaan oo
Okay, laakiin hadda jeelaa la
maanta.
Haye.
geeyey, dharkii jeelkaa loo xiray.
Haa, way fadhisay, iyadoo fadhisa arkaya aniga. Waa kaamarada waxay qabatay iyadoo fadhiso oo booliiskana meesha taataagan yahay oo dhexda ku jirto oo booliiska dhan saas ugu wareegsan yihiin, saddex baawur ama afar baawur.
Laakiin wiilka maxaa loo xiray?
Askari warsan yihiin oo meesha laisku
Ayadaa gacanta kaga horreysay qoftaan wiilkan ayadaa gacanta kaga horreysay, asagana self defense uu sameynaaye, maxaa loo xiray marka jeelka loo geeyey hadda?
Ee way dhaawacanta iyadana, madaxa maarkin ee madaxa dhanaa
Waxa
Asagana waa dhaawacan yahay, ayadaa gacanta kaga horreysay.
laakiin asaa darnaa because isaga ambulance lagu qaaday.
Gabadha dhaawacanta yaa ku horreeyay marka? Yaa daran?
Wallahi Allahu yaclam, kulley inay daqartay mase ku daqartay waa lasoo duubay.
Gacanta waxay fiirinayaan. Abaa fiiri, Maraykanka sharciga ka yaallo, dhegeyso abaa, Maraykan sharciga ka yaallo, qofka gacanta ku hormaray, horta haddayba noqoto arrinta wiil iyo gabar ay noqoto, labadaba waxaa mar walbo qaladka la saara ninka ragga qaladka la saaraa. Waxaa la xukmay labadooda dhaawac haddii yihiin, labadooda waa lasoo wada qaadaa, si toosa maxkamadda loo geynaa.
Cumarow.
Marka maxaa ka soo bixi karo?
Faadumana sharciga waa taqaanaa.
Ha.
Abo Faadumana waxaa umalaa Maraykan ay ku nooshaa hadday marba dheheyso jidad Minneapolis ku yaala magaceeda afkeeda ka maqlaay.
Haa, Maraykan ku noolnahay.
Waa maqlayaa, waa weydiinayna.
Abaayo, qofka guriga ku qoran oo mar walba guriga ku qoran hadduu kugu waco askariga, ama gardarno ama ha gardarnaa, askarta markaas kabacdi way baarayaan, laakiin qofta kooytada martidaa la qabanaa, la xiraa. Waa la socotaa sharcigaas maaho?
Laakiin
Sheekada gurigeeda ay ka dhacday miya?
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa
Gurigeeda waa shanta subaxnimo. Haa, shanta subaxnimo ahayd.
Dadka fahansiiya abaa, dadka
Ya.
Ma laga yaabaa wiilasha xoogaa yacni gacan qaad inay yaqaaniin kuwa isaga bilaabo, ma laga yaabaa?
fahansiisa wuxuu dhaceen fahansiiya dadka fahansiiya bal.
Waa kii daraad gabadha naga khalaay, Muqdisho nooga khalaay, nimankaaneeta oo la fafakad waa baay.
Ha Ha.
Ninkii
Maya, ragga hadda fafakad noqdeen.
Ee naago badanna way jiraan, fiiri, gabdho badanna way jiraan
Ragga fakfakad waay haddii
Waraa
gacanta ka soo
Maya, aniga waxaa rabaa inaa ogaado sheekada ma dukaankeeda ka dhacday mise
waa argisteen miya?
Hay.
gurigeeda ka dhacday?
Hay.
Sheekada intee ka dhacday horta?
Abaayo, gurigay ka dhacdaa la dhahay, dhala qamriyaana lasoo qaaday oo cadeynta ku jirtaa la dhahay.
Guriga waa Lake Street ku yaala guriga.
Guriguu ka dhacday miya? Okay, hadday guriga tahay
Lake Street ku yaalaa.
Waa Lake Street.
Ha, guriga dhexdiisa ka dhacday.
marka asaga asaga asagaa la xiraa marka. Ha, ayadaa guriga ku qoran leene.
Ha, sheekada gudahay ka dhacday, gudahay ka dhacday.
Guys, dumar.
Okay.
Sheekada gudahay ka dhacday. Marka gabadha ayada dee madaxa u duubnaa oo ayadana sida fiidiyoga ka muuqday gabadha madaxa u duubnaa oo ayadana dhaawac uu gaarsiiyey sida muuqata. Marka caqabadoo kala kulmaayo sharciyada, marka haddii gabar gacanta loo qaado Maraykanka, maxay qofka uu mudan karaa maadaama aad joogtaba?
Wallahi marka jeelka laga soo saaro dee maxkamadda loo qabanaa. Maxkamadda waxay markaas waa inuu lawyer adag qabsadaa waaye. Maadaama dee gabadhaan jugso asagan jugso, waa inuu lawyer adag qabsadaa le, waa uu sheekadan uu isku difaacaa. Haddii kale waxaa waaye in uu jeelka laga yaabo.
Inaa Cabdiqaadir maala gabadha ay soo qaba ku hayso meesha falow soo dha, gacantana soo gala, haddii kale ma soo qaban karin oo adoo falow soo dhihin.
Waa inay reerkiisa ama tolkiisa u kacaan waa because qoftaan Muuse Muuse yaaba la dhahay lacag ay haysataa, lawyer adag ay kuu qabsana ayada wax keeskeedana way tirtiree.
Kor saarno walaasha raaca dhammaanteen falanqadaa joognaa.
Muusaa yaaba yacni gabadhii waxa la isku cadeey gadaysa miya?
Falanqada.
Ah.
Ha, magacaan la yaabano gabadha ay sheegtay ay ku tiri.
Muuse ayaa gabadha waxa la isku cadeeganaysaa.
Ah, maya, Muusaa yaabaa gabar
Okay.
Gabadha haa dee
ii sheegtay.
Baa kiiska hore uu socon
Waxaan ku dhahay marka Muusaa yaabana maxaa la dhahaa?
alaabteedaa la dhahaa Muuse yaaba.
Markaasay tiri, ma taqaanid miyaa? May. Ee Kaarmeelaa gabar meel waxay ka furatay Muusaa yaaba la dhaho, ninkiiba hadduu imaado naagtiisa yacni ma fahmayo, yacni waa iscadeynaya camal, ma fahamti?
Sax.
Inaa Cabdiqaadir, gabadhaana maanta anaa ka hadlaa, anaa ka hadlaa dhehaysa, soo dhawo abaa.
So Muusaa yaabaa loo bixiyey.
Bal warna sii. Abdheydaas abaa.
Soo dhawow abaa, xogta haysid aan soo dhaweyn horta gabadha
Inaa Cabdiqaadir.
Update-ka naga dabageey waaba rabnaaye.
soo dhawow walaashay. Ina Cabdiqaadir, soo dhawow.
Gabadha hadda dhahday soo qabay, soo qabay.
Ha, naga dabageey xanta naga Waa tanaa.
Abaa hadal bal. Ina Cabdiqaadir warka Wiil iyo gabar qof weyaa ma la yaqaan, ina Cabdiqaadir aa ugu qoran.
Ina Cabdulla hadal.
Haye, xanta nasiibo.
Cabdiqaadir waaye.
Gabar waaye, gabar waaye, see tihiin?
Waa ku fiican.
Waa fiicanna abaa, soo dhawow, soo dhawow walaashay.
Maya, wax kale kama hadleynin.
Hoyga falaanqada joogta, hoyga falaanqada hibaaq.
Falanqada ninkaan suux u geystay waxaas ma ka hadleen.
Maraykanka waa la xiraa
Aniga Maraykana naftirkeyga joogaa, ree Ohio ahay, ninkaana aqaanaa.
Si fiican.
Waxaan soo qoraya waajibkiisa waa ninkaa afar cunug gabar uu kasoo tagay, 12 sano sugaysay.
Marka ilmihiisa xataa gabadhan way ka goysay, ma salaami jirin, aniga qaraabaa nahay gabadhuu qabay. Marka abaalkiisa waaye, aniga nin naag dila maba dhahaayi.
Maasha Allah.
Hadduu asaga gardarnaa iyo hadday gardarneed.
Qof hala dilo Ma dhahayna annaga qof in la dilo ma
War sheer gareeya gabadh, war ninka nin yaqaana gabar taqaanaa timid soo dhow.
Maya, maya, abaaye macaan. Ma ka wado aniga mar kasta
Yaa laga dhexgelin, yaa laga dhexgelin.
Gabadhaa noo hadashay Holland hay ku soo.
gabar gacan Mar kasta gabar in gacan loo qaado raalli kama, Ilaah baa igu hooya ahay, gabar baa ahay, gabdhaan dhalay, marba ma rabo haddii la isfahmi waa in la kala tagaa ficil gacan la isku qaadan. Qofkii ku horeey Allahu aclam, laba qof oo guri ku jirta ma sheegi karno qofkii gacantooda, ma fahamti? Laakiin waxa waaqaco yaallo, wiilkan darbiguu kasoo booday South Africa, Afrikadaas, Ghana meelahaas. Marka South Africa uu ka tagay, meelaha Gambia meelahaas uu tagay, darbiguu kasoo booday, gabaruu qabay intaas Africa ku maqnaa, u silceysay, afar cunugoo beautiful u haysta, Muqdisho degan. Intaas marka wuu ku guursada Afrikadaas xataa naag, laakiin buuqa dhacay, haddana gabadhiisi u raali gashay, wuu soo tahriibay. Ninkii harqaan uu furtay, isagoo u kala kacday Minneapolis, Karmel harqaan kule bay gabadhan afka u gashay. Ummadda dhan waa looga digay, war gabadhan ma isfahmi kartiin, naag kulul waaye, naag saa midhaa. Asagana dana wata midhaa, wuxuu islahaa sharcigaa ku heshid, iyadana ninkaan intuu beledka kugu fahminaya sidaas, Allahu aclam, ma fahamti, Ilaah baa garanaya. Laakiin aniga mar kasta waxaan leeyahay abaalkiisa waa nafsigu gabadha ka galay, ilmihiisa yaryar salaamu calaykum ma dhaho, beena kama sheegaayo. Dad i yaqaana waa joogaan hoos, dad asi yaqaana way joogaan. Afar cunugu dhalay, salaamu calaykum ma dhaho, way ka jartay, dadkiisa way ka jartay. Marka nafsigii gabadhaa ku dhacay, intaas un baan dhihi karaa.
Okay, asaga meeqa jir waa marka?
Abo wallahi exactly dadkan da'dooda lama wada fahmi karo, Afrika ka imaaday, laakiin wiilkiisa ugu weyn hadda I think oo curadka ah 13 jir inuu yahay, 14 jir. Ninka inta badan ba Afrikadan ka shaqaysan jiru joogay, reerkiis Muqdisho degan, wuu tegi jiray, wuu kasoo noqon jiray, wuu tegi jiray. Marka hadda markuu Maraykan imaaday, hooyadiis Xamar ay joogtaa, walaalihiis kulli reerkooda salaamu calaykum cidna ma dhaho, gabdhaas inay ka jirtay.
Xataa dadka caadiga ah oo deriska xataa ma salaami karo.
Abaay aa kuu sheega laakiin gabadhan waxaa la dhahay Wiilashii yaryar oo darbiga kasoo booday oo maasha allahda ku qabsataa ee lacagana ku wareerisaa ayaa la dhahay, guri yaray gelinaysaa, gaari yara u gadaysaa.
Yaa baayo. Iyaka wiilasha wiilashana ma taqaanaa? Wiilashana naftirkooda lacagtaas isleeyihin wax taqaanaa, agta aqliga qabtaa, shilay gaariga xataa magaceeda ku qortaa.
Haa, noloshay uga waashaa.
Si fiican.
Aniga waa maalintuu dhaqaaqana ii dhigay dhahdaa, aqligeeday qabtaa.
Haa, laakiin ayaga waxay ka dhigaysaa adaa iskala camal, ma fahantay?
Waana ku taageersanahay.
Intay tira adaa iskala oo kale kararkaarkaan jeebka gasho, nolosha halkaas ka bilaab, halkaas ka bilaab.
Abaayo.
Wiilka ama ay naagta naag weyn waay abaa, wiilka dhan way ka waal, maskax adagay saaraysaa.
Adkaata oo fogaat.
Mayaan kuu sheega abaayo, marka hore hadduu guurka marka horeba guurka
Okay, nimankiiba maskax saarataaba.
Haa, wiilasha darbiga kasoo booda le ay ugaarsataaba, wax kale ma ugaarsato.
hadduu wax daba
Eeba gaadgaadaaba yar yartaa.
Maya, kii kale yaa wiilkii kale Faisal oji dadka kama soo Nin sharci lahaayo
Isku yaraysaa dhaylada, isku yaraysaa.
Adkaata oo fogaate.
ahaa Faisal, wiilkan wiilkii ka horeeyay.
Adkaata oo fogaate.
Odayaashii bareejeysada.
Ku soco marka, ku soco abbaay, ku soco.
Abaa wiilkan wiilkii ka horeeyey Wiilkan wiilkii ka horeeyay derbi kama soo badan, nin sharci lahaa, shaqaysta, taraag wato ahay.
Ina Cabdullaahi ku soco, ina Cabdullaahi ku soco.
Laakiin ragga Soomaalida hunguri ka bato, lacagta markay arkaan waxay isleeyihiin
Wiilkaas darbigu kasoo booday, wiilkaas soo maaha oo Minnesota joogay?
kan wiilka no Faisal ojiya.
Dadka darbiga kasoo booduu ku jiray baa.
Faisal maa derbi mu kasoo booday?
Haa, darbiguu kasoo booday, yes, waatay nolosha u waalaysay, gaariga u gadaysay ee arooska u dhiganaysay.
Abaayo, Darbi kama soo boodin, gabaraa
Taasaa maqlay.
Abbaay noo sheega hadda xogta noo sheega, xogta naga daba gaarsiiya.
Gabaraa keensatay.
Xamse waa ku salaamaya.
Abaayo.
Wallaahi aniga igu dhaha darbiguu kasoo booday, hay ku soco.
Boqortooyo.
Haa, aniga ma u maleynay nin Faysal nin wadanka wax badan jooga u maleeyey, laakiin wiilkan anaa salay baar u aqaano, gabadhuu qabaan walaalanahay, afar cunugoo yaro haysaa, laba gabdhood iyo laba wiil oo haysaa, hooyadiis, walaalihiis kulli reer Muqdisho waa, reer Muqdishona way yaqaan hadda inay TikTokna ku wada jiraan arkaan laga yaabaa.
Xogta naga daba gaarsiiya, meel kale helno.
Nin shaqaysto sharaf le, reerkiisa ilmihiisa ka warhayo ah. Manasoore markuu imaaday, isla markii meel harqaan u furtay, waa u kala kacsaneed isagii oo magaalada dhan u xiran tahay buu gabadhaan afka u gala, ma fahamti?
Si fiican.
Ha guursado, dhib male, laakiin ilmihiisa ay ka jartay, reerkiisa ay ka jartay, qof walba ay ka jartay, asaga intaas uu garan waayo mindhaa.
Si fiican.
Asagana wuxuu islahay naagtaa sharci ku qaado, adana waxay islahay intuu beledka fahmin wadwado, laakiin abaalkooda waa ani marna gabadha ma dhaliilahay, sababtoo ah ayaka wax
Habaa ani haddaa aan lay sixrin maaragtay, sixir haddaa i taaban maaragtay, reerkayga laygama jiro karo ee maaqa wiilka
Maya, maya.
Hey, Maya, gabadhan lacagtay ragga ku gadaa lagu dhahaba gabadha ragga darbiyada ka soo booda ii kaadi.
Naagta naag kulul waaye. Naagta naag kulul waaye. Ninka markay aroosto Abaayo, mataqaanaa hal mar aboowe.
Ii ka
Nimanka markay aroosto way babahdishaa. Ninkii iida fura naag damba meelahay, kabaha ii qaad, boorsada ii qaad, cagaha iga dhinto, nin saas lagu subiyo oo ay ka dhigtay baaba yaa rabo. Nimanka way bahdishaa markay ku cusub tahay, kabaha qaad, boorsada qaad, cagtii qaba i xambaar, aniga cagta iga dhunko, madaxa iga dhunko.
Yaa ninkii markuu soo galay beri naagta rabtay tahay heblaayo ninkeeda waaye sumcadda uga ciyaaray nimankana ayaga.
Yaroo kaamirada
Ma dhib la
Si fiican.
furan tahay waa abaa waa inta yaroo kaamirada furan.
dhib mala haddana waa lasoo daynaa baa marka hore dadku waa la xiraa Maraykan laakiin waa lasku shaqaystaa.
Ii kaadi. Maya, gabadhan horta waa gabadhan waaba gabar mucjisahay haddayba ragga derbiyada kasoo boodayo yaryar oo wadanka cusbaana boorsooyinka ay u dhiibaysa ay ku baashaalaysa. Horta waa arrin adag waaye, adkaato oo fogaatay.
Hadda
Ii sii
TikTok-keeda gala wiilkan TikTok-keeda gala soo xambaarsan saaraa bal intuu la egyahay inta la egtahay waa naagka hilib wada
si Haye. Meeqa sanay jirtaa?
Wiilka maa walaayo waxaa
Shacabka hoos jooga waxay idin leeyihiin ii kaadi.
Wallaahi bilaahi ma nihin. Wallaahi ma nihin abaay, gabadhuu qabaan qaraabanahay ma nihin, ani guurkana ma diidan.
Meeqa sanay jirtaa gabadha? Meeqa sanay jirtaa?
Gabadha gabar waa waaye toddoba cinuga qabta, ciyaalkeeda Kenyay joogaan.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla waa naag weyn.
Qabta ciyaalkeeda Kenyay joogaan, maasha Allah. Aniga gabadha waaba taageera aboobay, sababta ma taqaanaa?
Adkaata fogaatay.
Naagta iyada iyo dadnimadeeda nimankan ayaga naftirkooda hunguri sooma geen naagay arkayaan magaalada joogta.
Jeclaada abaaye jeceelay ama indhaha uga qaaday wuxuuse weligiis arag.
Maya abaayo, lacag waa nin Soomaali jecel ma jira ii sheegin.
Naagta waa naag weyna lacag leeyahay, ku soco
Hadduu jecel yahay aawahay jecelka maanta intuu jiro wuxuu ugu samri waa markay garaacday uu edeb u yeelan waayo Iska gacmis
Suga suga. Sheeka yaraa inii sheega, hal mar iga raali noqdo.
Khiyaaray, wax yar maanta waan idin dhegeysanayay sheeko
Wiilasha hal
sii
fuul aanan ii haya.
mar aan hadlaa, hal mar raali noqdo.
Maya, gabadha gabadha ka horeynaysa ukaadi, Cabdiraxmaan adaa ku dhahay
Sheeka
Wiilasha
gabadha ku soco.
bes bes Haya.
Wiilasha Soomaaliyeed hal dabeecada wiilasheena Soomaaliyeed leeyihiin, halkaas dabeecadoo ah naagan guursanaa, yacni sharcigan ku qaadanaa, intaan sharciga ka qaadanayo yacni wax walba waxay rabtaa u sameynaa, hadhowna waa ku danaysaa, saasay yaqaaniin.
Ku soco.
Gabdhaha qaar way yaqaaniin inaan shukaansanaa dibadda joogo waa ku dhoofaa, markaan xagga ku tagana tusfiigaan dhahaa, yacni waxyaabo oo waxawaaye khiyaali ah. Yacni guurka markay danaysa noqoto maaragtay meelna ma gaarayo, waa la iska hor imaanaa, wejiga runtaa imaanaya, ma fahamta? Daacadda wax dhaama ma laha. Marka wiilasha way soo baxaan iyagoo xaasas leh, haddana way sameeyaan khiyaanadaas, ma fahamta? Intay isdhahayaan danayso ee maaragta naagtan ku meel gaar, maxaa kaa quseeya camal, naagka weyn, islaan weyn, hadda taas inay yartaa laga yaabaa. Ani maamada waxaa aqaana ay dhali karto.
Maya maya abbaay waa ka weyntaa la dhahay, ku soco mawduuca, ku soco.
God madoowa ee
Maamadoo 70 jir eh waa la baryaaya.
Mawduuca ka bixin walaashay macaan, walaashay mawduuca ka bixin.
Maxaa lagu baryaa mataqaan? 70 sano maamo jirto, wallahi alaabtaa kuu dhaqaynaa, kushiinkaa kuu galaynaa, cagaha saliid kuu marinayna, mar le Maraykana geey, haye.
Haye.
Baay wuu ku shukaansanaa marka hore wuu ku shukaansanaa baay wax walba
Kawar.
Marka Haye.
Halaa idiin sheega hal mar.
Mar la
Ku socda adkaatoo fogaatay ani markaa ku dhahay waa isku soco.
Wiilasha waxaa ka qaldan mataqaanaa? Wiilasha waxaa ka qaldan sharci way heli karaan qofka Ilaahay uu ku daro. Meeshaan qadartii ilooban intay naag iyo raadinayaan, war inta shaqaystaan maqaayadada ka shaqeeyaan, wiigii $1000 ay subiyaan, gabar u dacwata heli karaan, sharci way heli karaan, laakiin ma is aaminsana. Wuxuu isleeyahay islaan sharci ku qaad, deg deg ah wax walba ku heshid, degdega muxuu dhalaaya inuu dhibku ku jiro dhib ka badan uu sameeyo.
Hadda hadda kiisku isku fura arag, kiisku isku fura arag. Hadda Trump oo joogo markin oo jeel iyo balaayo gala soo sharciyeysan.
No, Trump joogo oo haddana adoon sharci lahayn, adoon sharci lahayn naftaa ka imaada
Maya, ninkan indha ma lahayn iskoorarka dhageysta.
Trump oo awalba dadka raaraadsanaaye hadda waa kana jeel u galay Trumpkii baxarka u galay muxuu yahay hadda?
Okay okay Guys, wiilka Cabdiraxmaan siiya, Cabdiraxmaan siiya hadde.
Haddii looyar loo helo
Hay
Guys, Cabdiraxmaan
Wax yar wax yar wax yar wax yar idinkoo
Cabdiraxmaan qaado.
Guys, Cabdiraxmaan siiya, Cabdiraxmaan siiya.
mahadsan mayga may
Baay wallahi haddii looyar loo helo wiilka wuu soo
Cabdiraxmaan ku soco.
mayga
badbaadaya ku socda.
Diyaar waa baa, diyaar waa lagu siinaa, sug.
May Wax yar isiiyo waan islaamaya dhammaantiin.
Cabdiraxmaan ku soco.
Horta waxaa waaye maanta dhan waxaa waaye meel waxaa haysatin cidla, aniyo ma aqaan meel haysatin, laakiin ninkaan nin naag u dacwootay Maraykan yimid, qofta horamla la yiraahdo maxaa kula usoo dacwootay Maraykan yimid waaye, ma garan. Macnaha ninkaan nin diyaarad ku imaado waaye.
Waa kaa celiyo maya maya dartii kusoo booday maya maya.
Gabadhan kale waxay daawo ka hadlaysa ma aqaano. Labo aan dhamaysto abay, aan dhamaysto abay, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Maya, waa kaa qabanaa Wallaahi aniga
Tartiibto tartiibto. May waan dhamaystanaa markaa dhamaysto kadib.
Suga suga caddeemaa lahaa may u kaadi u kaadi Nin hola kala helo meega.
aniga maashigay waay. Dhihinba sharcigu ka imaaday.
Abbaa wiilka si war horta ha sheega wuxuu Wiilka ha hadla dhaaf horta wuxuu ogyahay sheegaya, ku soco walaalka anilsayna meega.
Wax yar ha hadlee wiilka u daa ha hadlee.
Niyo ninkan inuu xaas Afrika ku qabay iyo inuu maxaa ku dhahay ilmo uu dhalay iyo waxaasoo dhan kama warhayo, laakiin waxaan ka warhayaa qoftuu la sheekaysan jiray, qofta keentay Ramla la yiraahdaa, waa isnaqaanaa, daris baan ahayn, isku meel baan degnayn. Ninkan naagta keentaan ba aqaanaa. Qoftii isfahmi waayeen, markii isfahmi waayeen ninkan waxaa waaye ganacsi kale wax kale iska furtay Karmel meelahan maxaa ku dhahay ka qaday jiray. Kadib qoftaana isbarteen, qoftaana qof maxaa ku dhahay xitaa ma ahan oo laftirkiis wuu ogaa mentally naagtan way xanuunsaneed, ma fahan?
Si fiican.
Macnaha maskaxiyan u xanuunsan tahay iyadoo maskaxiyan u xanuunsan wuu ku indha adeegay, wuxuu dhaniyo qofta waa u baahanahay saa barooni ninkaas isla ciyaari jirna, ma fahan?
Si fiican. Gabadha. Calaykum salaam. Sax.
Maxaa ku dhahayo garoomada isla geli jirnay. Marka ninkaan nin iska degan oo akhyaar iska fiican oo xaafadda iskaga jiro dhalinyaro waa, ma garan? Marka waxaa waaye qoftaas iyo isbarteen way ka waashadeen, waxay uga waale xataa muu dhihin macnaha sharciga kaaga baa waxaasoo dhan.
Si fiican.
Ninkaan sharci waa haysta, green card waa haystaa, naaga usoo dacwootay halkaana u imaaday qoftaasoo maxaa ku dhahayo maxaa ku dhahayo sharci ugu qaaday.
Si fiican.
Marka Ma aqaan gabadhan waxay daawa ka hadlaysa, laakiin ayadaa kulle meelahay ka keentay, ayadaa noo sheegi doonta, laakiin intaasa ku ogaa.
Si fiican.
Marka qoftaan faraha u galay, saasuuna xabsiga ku galay, waana isdileen. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Okay.
Gabadhana waa la xiray, soo ma aha? Gabadhii iyada laftirkeeda ee dhaawac baa gaaray iyadana
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Abaay ukaadi, abaay ukaadi, abaay ukaadi.
dhaawac
Walaalka waxaan kaa rabaa marka asaga inaad dadka u faahfaahiso qaabka uu isku dilay iyo inta xogta aa ka hayso, yacni si maaragta meega qof kale loo siiyo. Ka dhama hormar gabdhaha siinayna insha Allah.
Maana iga hadlaysaa brother, mise qof kale haddaa hadlay? Ma aqaan.
Adaan kula hadla. Haa.
Adigaa kula hadlaynaa.
Sida haa mawduuca shacabka u sharax, haa, si fiican u fahamsan
Aniga ahaa may ninkaani niyow ninkan waxaa waaye oo qoftaan isguursadeen, way isfahmeen, isla sheekaysteen. Ninkaasi hoosaada isku naqaanaa, dhowr jeer wuxuu igu yidhi qoftaan waxaa waaye haween walba ay dacwoonaysaa.
Si fiican.
Waxaa waaye de waa fahmi kartaa, macnaha laba qof haddii isguursaday wax kale guriga looma tegin, ma fahmino. Marka wuxuu yidhi nin haween walba qoftaan waxaa waaye waa waxay u baahan tahay camal, wallahi aanan nabanaynin, macnaha nabashaba ah, macnaha wax jiro waaye, ma fahmi.
Si fiican.
Marka waxaa ku yidhi iska adkayso, nin ragaa tahay,
Isagana dhaawac
Maasha Allah, walaalka ku soco
tartiibtaada jawi degan iska gal.
Iyadana ma la xira, iyadana ma la xira.
Marka saasay tahay. Gabadha may askara haddaa Baabuur.
Kaadi xilliga dhan waa lagu sheega, haa, waa la xiray.
Cabdiraxmaan.